Oo keliya maahina, nin culamaa diinka ku tirsan buu ahaayo. Intii kutubaan akhriyayaba nin akhristay ayuu ahaa oo ragga ugu horreeya ah, khaasatan culuum alxadiis iyo qismiga fiqiga ba intaba nin akhristay oo ku fiican iyo tafsiirkaba ayuu ahaa. Nin khayrka u jibaaban buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dadka gobolka degan waxgaradkiisu kolkay kaalin uga baahdaan aqalkiisa fadhiisanaya oo marti qaadayey. Nin wuxuu ahaa dadka dibadda ka yimaadaay ay isku soo halleeyaan oo ay yidhaahdaan Xaaji Cabdiraxmaan ma jooga, ay yidhaahdaan waxalla waxa dibad ka yimaadaa ama gobollada ka yimaadaa. Wuxuu ahaa qadiyadda Somaliland kolkii la dhisayay dugsiga Sheekh Cali Jawhar la fadhiyey, wax khilaafii kolkuu yimaado ninkii aqalkiisa intuu goglo dadka khilaafku ka dhexeeya halkaa ku xallin jiray ayo khayr kasta ninkii nin u jibaaran buu ahaa, raxmatullaahi tacaala caleyh. Aabba Sheekh Cali wuxuu u dardaarmay masaajidada, u dardaarmay qof uu u dardaarmo oo uu yidhaahdo masaajidadii adigaan kaaga tegay, ugu horreeyey masaajidkii Wajaale ugu horreeyey oo uu yidhaahdo masaajidadii adaan kaaga tegey. Sidaa daraaddeed baa au had iyo jeer wixii masjid la dhisaayo oo uga qayb qaadanayay. Sanadkii uu aabba dhintay, sanadkii ku xigay wuxuu bilaabay masjidka Harawaye Cabdulqaadir oo jaajuur ahaan jiray, isaga ayaa u bedelay oo dhagax ka bedelay, laakiin ayaa ka horreeyey. Masaajidka hangarka imika shacabka ku yaala hangar buu ahaan jiray, keligii buu dhisay, cidina uguma imanin. Masaajidka Geed Goble ee dadka imika yacni saddexda dabaq laga dhigay, 13 mitir buu isagu iibiyey oo qol carbeed ka iibiyey. Masaajidku wuu yaraa oo intaa ma wada lahayn, masaajid wuu koobnaa. 13 mitir ayuu qol carbeed ka iibiyey. Aniga wadaadyaha Allah u naxariistay. Kolkaasaa qaybna zaawiyadu ka dhigay, qaybna waa kii masaajidka ku diray looxaanta masaajidka uu ku lahaa. Nin khayrka sidaa uun u ah oo u heegan ayuu ahaa. Ilaahay sabir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ka siiyo, isaga naxariistii janno intii uu ka tegeyna, rabbi awlaad saalixiin uu ka tegey intii uu ka tegeyna Ilaahay ha ricaayadooda iyo ilaalintooda hata waliya dembi dhaaf iyo makfiro. Allahuma اغfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxshuuriin fi zumrati النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Waa geeri runtii naxdin le ayaynu taagannahay, geeridii Xaaji Cabdiraxmaan. Waxa uu ka mid ahaa odayada haldoorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, ee runtii ururinta iyo nabadayntii iyo dalkan inuu wax noqdo wax badan ka soo qayb qaatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka geerida qofuu jecel yahay uu dhinto, aad iyo aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga murugoon jiray. Sida la sheegay, saxaabigii loo yaqaanay Sacad binu Mucaad oo kale arrintiisa la sheegay. Marka geeridaasi aad iyo aad baynu uga murugaysannahay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu ka siiyo naxariis iyo janno uu ka siiyo. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo dhanna waa ka tacsiyadaynaynaa. Rasuulku markii saxaabiga aan idiin sheegay loo keenay, indhihiisu way ilmeeyeen. Markaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allah, adiguna miyaad ilmaysaa? Hayo buu yidhi, saxaabadayda qof wanaagsan oo ka midii marka uu dhinto waan ooyaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina alcayna tadrif waalqalbu yaxsan walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna. Waan murugoodaa, waan ilmeeyaa marka arrinta noocaasi dhacdo, laakiin wax Ilaahay ka raalli yahay ayuun baanu idhahnaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay uga dhigo, ehelkii iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somalilandna sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Wa inna ilaa raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Xaaji Cabdiraxmaan Cidlaye Allah u naxariisto, tarakadii ehelkii ka tegayna sabir iyo Allah ka siiyo. Raggii taariikhdiisa igaga badiyay baa jooga, Sheekh Cabdillahi, rag badan baa jooga, laakiin waxaan qiraynaa inuu ahaa muxsin, waxaan qiraynaa inuu samafalo ahaa oo caan ku ah samafalka. Intaasaan aad iyo aad u qiraynaa. Waxa weeyaan maanta waxa weye gacan weyn ayaa Ilaahay wakhtigiisii galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bedel khayr qaba inaga siiyo. Waxa weeye intuu ka tegana sabir iyo Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan Cidleeye wuxuu ahaa samafalu ahaa, meel kasta oo dan guudana isagaa gacanta ku hayay. Waxaa faahfaahin doona Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar oo runtii gacantiisa midig ay ahaayeen, ay isku ahaayeen. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, naxariistana Allah ka waraabiya. Kusoo gabagabaynaya.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistee Xaaji Cabdiraxmaan Cilleeye oo aanu aaskiisii joogno maanta, oo run ahaantii ahaa oday weyn Deeqay ummaddiisa oo ahaa odayaashii farakutiriska ahaa ee ka hadhay dadkii u soo halgamay qarannimada, wax badanna soo qabtay, samafalo weyn buu ahaa. Waxaan xusuustaa Ramadaanta intii uu jiifay mooye masaajidku ka dhex kici jiray, uu maalin walba odhan jiray carruurta la soo ciidsiiyo, maxay soo ururiya, isagunbaa samafalo weyn buu ahaa. Waanaad ka garataa maanta aaskiisa sa looga soo qayb galay baad garataa. Waxaan leenahay marxuumka Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye Allaha naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay nabigii Nabiga Maxamed hala xiriiriyo, dembigiisa iyo kii waalidiisiiba Allaha dhaafo, Somaliland iyo ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo guud ahaanba Boorama gobolka Awdal iyo Somalilandna Ilaahay samir iyo iman haynaga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan isku nimidnay tacsida aniga abtiga Xaaji Cabdiraxmaan. Hal mid un baan rabaa inaan insha Allahu tacaala tacsida ka idhaahdo. Ilaahay horta samir iyo dhammaanteen naga siiyo, jannadii firdowsina Ilaahay ka waraabiyo. Maalin khayr qabtoo dhammaan buu Ilaahay subxaana wataala waqtigiis ka dhigay. Hal dardaaran aniga abtiyo hal dardaaran siiyey baan rabaa inaan la wadaaga baaweynta kale ummadda. Dardaarankiisi waxay ahayd, wuxuu igu yidhi: "Abti, markii aan ganacsiga bilaabayey waxaad gargaraacdaa albaabada Ilaahay, gargaraac," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Abti, albaabada Ilaahay la gargaraacay maxay yihiin?" Wuxuu igu yidhi: "Waxaad ku roonaatay inaad masaajidada Ilaahay aad maalin walba wax ku darsato." Wuxuu igu yidhi: "Dhaqaalahan iyo hantida badan ee Ilaahay subxaana watacaala anii siiyey day dadka Ilaahay iyo nin muxsin oo waxyaabaha aanay dadku dareemahayn ee albaabada masaajidada, miskiid la dhisayo, qof baahan oo wax la siinayo, muxsin ixsaan badan oo dadka samafalka fara buu ahaa." Anigana dardaarankaasuu siiyey, waana qaatay, waddadeedina waan hayaa maanta insha Allahu tacaala.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkeenni, odaygeenni, caalimkeenni, ganacsigeenni, intuba meeshay iyuu ahaa Cabdiraxmaan. Wixii uu tarayey Ilaahay haynoo geliyo ubadkiisa. Wixii uu tarayey wax badan buu tarayey, Ilaahay haynoo geliyo wiilashiisa. Wixii muxuu ahaa samafalaayo falayey, Ilaahay wiilashiisa isaga geliyo. Isagana waxaan leenahay wixii uu soo taray Ilaahay waa ka baajin. Wax badan buu soo taray. Anigu waxaan u joogay dhakhtarka oo la boobayo inuu isagu xidhay. Maanta dhakhtarka Boorama isagoo yahay ma ahaadeen, isagaa Ilaahay fadligiisa, fadligeeda Ilaaha siiye, isagaa u sababaha inuu saa ahaado. Waxa masaajidka iminka jaamaca rag badan baa joogaayo, wax badan buu ka taray. Lama tirin karo samafalkiisii iyo ixsaantiisii. Waxaan leenahay hal jazaau alixsaani ila alixsaan, hal jazaau alixsaani ila alixsaan, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ilaahay ixsaanta u badi, Ilaah ixsaanta u badi. Annaguna ku ducaynayna Ilaah u badi, wartana Ilaah samir ka sii, innagana Ilaah.
Iyo 2006dii dadkii waxaa ka mid ahaa xaajiga majliskiisa ka mid ahaa, dadkii ugu yaraayo ugu daada yaree markaasi macoog ahaa baan ahaa, isagii Xaaji Nuur iyo Xaaji Daahirba. Talo badan uu siiyey dee iminka halkan kuma soo koobi karo, laakiin xaajigu isxaraq ku dadaal buu muxuu ahaa ixsaanka iyo waxbixinta iyo miskiidada iyo dhakhtarada iyo meelaha danta guud ood wax ku darsato, sidaa ayaanad ku liibaanaysaa. Talooyin badan uu siiyey halkan soo jira, laakiin Allah u naxariista isagiyo dhammaan carruurtiisa iyo ehelkiisiiba.